Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigan toddobaad kulankiisa shanaad ee wadajirka ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Ajendaha kulanka maanta waxa uu ahaa akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyaddii sanadkii 2024 oo horey akhrintii koowaad u soo martay. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shaqo xooggan ka qabtay. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024.
Dhinaca kharashaadka dowladda 2024, wadarta kharashka la bixiyey sanadka 2024 wuxuu ahaa 905,202,987 dollar, taasoo u dhigantaa 84% wadarta miisaaniyadda kharashaadka ee sanadka 2024, halka ku talagalku uu ahaa 1,790,315,784 dollar, oo caddaynaysaa in miisaaniyaddii la sameeyey 2024 ayan iswaafaqsanayn kharashkeeda iyo dakhligeedu, waana si sharciya oo miisaaniyadaha adduunka oo dhan loo diyaariyo oo loogu danaynayo in miisaaniyaddu ay hesho kab. Kharashaadka joogtada ah waxaa la bixiyey 537,268,137, taasoo u dhiganta 91% in la bixiyey ku talagalkii.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay xisaab xirka miisaaniyaddii 2024, iyagoo su'aalo ka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo kulanka maanta joogay, dhankiisana ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanada ay weydiinayeen.
Xisaab xidhkan hannaan caalamiya iyo hannaanka ay nafarta miisaaniyadda iyo xeerarka maxaan ku dhahdaa maaliyaddu baa lagu soo diyaariyaa. Miisaaniyaddaa saldhig u ah qaabka xisaab xidhka loo soo diyaarinayo. Miisaaniyadda ansixisaan ayaa xisaab xidhka lagu jaangooya, lagu soo sargooya, iyadoo afar dhijada laydin keenaa miisaaniyaddu, xisaab xidhkuna sidaasoo kale isagoo afartaa ku salaysan baa laydin keenaa. Su-aashaa laftigeeda Maxamed waa weydiiyey, waxaan rabaa inaan caddeeyo inay isleedahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulankan soo xiray waxa uu sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey ka doodista xisaab xirka miisaaniyaddii 2024, waxa uuna amray in lagu wareejiyo guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay ugu soo diyaariyaan aragtiyada iyo doodaha xildhibaanada kulankii maanta ay ka dhiibteen, ayna u soo diyaariyeen akhrinta saddexaad, golahana ay ku soo celiyaan si loogu codeeyo.
Wasaaradda iyo dhammaan guddiga labada aqal aad ay umahadsan yihiin faahfaahinta ay baxsheen xisaab xirka aqrinta labaad. Marka shirkeena maanta intaasaa kusoo gabagabeynayna. Waxaan rabnaa inay guddiga kasoo shaqeeyaan aqrinta saddexaad. Shirka waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.